Ilaahay hadduu wax dheeraada adiga ku siiyey, aqoon ha noqoto, xoola ha noqoto, mansab ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, waa inaad u fahamtaa inay tahay inaad shukriga badsato, amase waa inaad u fahamtaa qadiyadda labaad oo ah in su-aashu adiga aakhire kugu badatay.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta hargaba yarahay oo yara xanuunsanahay, igu qaata karaalahaada codkayga haddaad ka dardareemaysiin guxguxyaxa. Marka maanta waxaan ii wadaa weekly routine. Markii hore saa kasoo kacay imay qorshaysanayn inaan wax duubo, laakiin gadaal dambe ayaan ka qorsheeyay inaan wax duubo. Markaan soo kacay aniga video iska duuduubaysana, kulleyba hawl wada haysaaye, maad maxay hayday dadkaga video duubtid. Marka haddii aad iyo aad ayaad niigu mahad celinaysa, qurux badan igu xidhan tihiin, aad iyo aad ayaad igu mahadsantihiin. Marka maanta waxaan nii wadaa weekly routine ilaa iyo maxay hayday maalmahan oo dhan inaan nii dubo, maxay ahayday, maalmihi isku xigxigo oo dhowr maalina inaan nii dubo video. Waxyaaba badan oo qorsheynayna way jirtaa oo inaan rabo inii soo bandhiga, laakiin waqtiga igu yar awgeed, maxay ahayday, waxyaaba badan waan soo dhigi lahay. Laakiin mar insha Allah bal waa rajeynaya inaan update iska dhigo maalmo badan, video badan, xataa haddaan maalin kasta inii soo dhigayn, maalinkiiba, wiigiiba laba video inii soo dhigo. Marka aniga halkii joogaba bishan iyo bisha ma shaqeynayay, maxay hayday, hablaha raba qaaliga ee mar walba igu lahada halkan kala soo xiriirnaayo, commentiyada igu soo qorayeen. Waxaan igu lahay Instagramka waxa ku qodan Hooda Holistic. Marka halkaa igala soo xiriira, wax walbaad u baahantihiin, maxay hayday, xaggaas aad igala soo xiriiri kartiin. Marka hadda waxaan rabaa inaan waxyaaba badan oo meel kusii qoray si degdeg iskaga diiwaangeliyo, waayo salaada duhur baa soo dhow. Maxay ahayd horta, sidaad ogtidiin bada YouTube shaqo gaar u baahan. Markaad qof shaqeeya tahay, time buu kaaga baahan yahay, qof titlekii sameeya, maxay ahayd, timeline sameeya, la edit gareeyo, waxaasuu baahan. Iminka markaan videoga duubay, maxay isla markiiba qof soo galay kamarada, si degdega baan jaray. Laakiin insha Allah, maxay ahayd, isma dhiibeynay, waan dadaalinayo. Dee dadka qurux badan laygu xidhanay, videoda sida quruxda badan oo daawanay, commentiyada qurux badan la iisoo qoraya, dee cidlana dhigmay. Aad iyo aad ayaad idin ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina.
Markaa maxaad keligaa tahay talo? Ma waxaa tahay dadka ku enjoy gareeya kelinimada, mise waxaa tahay dadka neceb inay keligood noqdaan ee mar walba raadiye inuu qof la joogo? Marka hadda waan soo dhammaystiray. De waxaan leeyahay, markaa rabtiin inaad horumar gaadhiina, waxyaabo badan noloshiina ka saara, waxyaabo badan ood nici jirteenna qabta. Dee horumarkuna guushuna waa step step baa la maalin baad guusha waxyaabaha hobbigaaga ee aad jeceshahay maalin baad ka dhaweyn doontaa. Samirkeeda iyo dulqaadkeeda yeelo, mar walbana ka shaqey sidii aad u gaari lahayd. Marka maanta waxaa rabaa, maxay ahayd, maadaama keligay ahay, inaan buuggaa yar iska akhristo. Day two waa maalinkii labaad, maxay ahayd, aan routine ka waday. Marka maalinkii labaadna sidan ahayd.
Hoodoy haybad fiicanay.
Maalinkana dad marsiya joogo, booqasho gaaban ku yimiday iyo alaab iyo wax meesha usii siday. Kadibna maxay ahayd, xaggan aan in yar fadhinay. Markay soo baxeen, naagta waa naag dhar soo maraysa, meel kusoo qorsay, dharkiiba soo urudhay. Kadib maxay ahayd, bakhaan soo fadhiistay una qadaymtay. Walaalay ma kabartay iska dhigtid baa ligu leeyahay, xilli kasta ma waxuma duubay. Anna waxaa leeyahay qof walba hawshiisa wada wada, maxay ahayd. Kadibna maxay intaa kadib waan soo baxnay, inta soo diyaar garoobnay, aan soo baxnay, waxaan soo soconaa ilaa iyo magaalada. Marka routineka marka hore nigamaan hordhicina, maanta waxa weeye routine sida tahay maalinka shaqada miyigu waa sidee, sidee baad maalmaha miyiga aan joogo, sidee baan oo shaqeeya, sidee bay tahay hawsha, maxaa qabtaa hadda, waxyaabahaas routine aduu 7 cisho isku xigaan duubay, maxay ahayday, oo maxay ahayday, maalin walba aan shaqeynayay. Marka haatan waxaan soo galnay magaaladii. Halkana maxay ahayd inaan soo maran hooyadii, soo maran meeshada, soo salaamana. Waa marka ugu horeysan magaalada imid inaan dhinac ka la eegin, waa inaan xaggaa soo maro, xaggaa. Markaa walaalkiiba waxay kula kadib aroortii ku xigtay, habeenka waa iska daalnaa, waan iska seexanay. Aroortii ku xigtay waan soo kacay, deg deg baan quraacda, shower soo qaatay, kadibna waan soo baxay. Dee aroortii markaa horta lasoo kaco, wejiga ku shiny garaynaya, qurux badan soo kacaysa, anigaaba is jeclaanaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadib maxay ahayday, kadibna hadda waan sii soconaa imika si aan maxay ahayday deg deg waanu sii horteynaa. Waa yara taahsanahay markaas aan tradingka uga soo qayb qaadana. Haddana imika meesha waan imida, waxbaan is arkayba anigoo maxay ahayday ilaa naag soo degdegaysanahay, ilna qalinka caadi soo marsaday, yarna kusoo yareeyay. Kadib maxay ahayday, tradingka waan qaadanay, waan saacaynay, dee gurigan kusoo noqonay. Galabtiina waan soo baxnay. Imika maxay ahayday, si aan talaalka iyo waxyaabahaan u baahnayn loo soo siiya ayaan soo baxnay. Kadib maxay inaan saaxiibnahay waan meel lagu soo maray, anigoo gaajo xoog ay soo haysa ayaan soo baxay. Kadibna maxay ahayd, waxaan soo maray hoteelka, cashada yar baan soo cunay. Markaan cashadaa dhab isku soo siiyana, dee waan baxaynaa. Waa inaan markaan cashadeeda soo dhamaystana, maxay ahayday, waa inaan baxno oon tagno. Kadib gaarigay sugay, toos baan soo baxnay. Maalinkii Maalinkii ugu horeysay shaqada waa kan aynii noqotay inagana maalinkii saddexaad. Markaa maxay ahayday, halkan waxaan ka shaqeynayay Gaaldameer baa la dhahdaa. Waa markaa intay dadku isku soo baxeen waa inay sugtaa muddo ummadda aad u shaqeynaysa intay isku imanayeen inay sugtaa. Dee ilaa iyo waqti badan bay qaadatay, ilaa iyo 1dii malaad ado ilaa 2dii baan shaqeynaynay. Markaan jidkii taraga kusoo jirana, maxay ahayday, waxaan tusbaxaygaas waqti lasoo qaataa. Ugu dambeyn habeenkii maalinkii kale ku xigtayna waan soo baxnay. Waxaan soo baxnay meel kale iyadana la yidhahdo Ceel Bardaale, si aan maanta howlaha shaqaalka uga qabsano. Maxay ahayd, meesha meel aad iyo aad u qurux badan bay ahayd wallaahi, dee so beautiful ah, aan hadal iyo hogan karayn. Ilaahay wadanka ah inoo qurxiyo, nimcooyinkiisana inoo soo saaro. Marka vlogada qararta maalin horaan duubay, waayo meesha aan laba goor baan kusoo noqday. Marka maalin hore anigoo xoogaa video kasii haya meeshaas ayaan haddana maalinkii labaad kusoo noqday. Dee maanta jawigu ugu yara qalaysan yahay, dhulku uu qarasaya, waayo xagga waxaa loosii dhawaanaya, maxay ahayday, cimilada isbedelaysa, xagga jiilaalka loosii dhawaanaya isla. Laakiin maanta isla halkan aan joogna aan ka shaqeynayna si aan howlaha ka shaqo ka qabsano. Meeshan hadda waa meel aad iyo aad u qurux badan, so beautiful ah. Xataa maalinka maanta aan nimidna, maxay ahayday, dhirtu way iska qurux badnayd. Dee inkastona sidii maalinkaas aadka saidka usii qurux badnayd. Dee Ceel Bardaana waa meelaha laga soo saaro wax soo saarka liinta iyo saytuunka iyo khudrawaadka daado meelaha laga soo saaro wadankeena wejaan. Waana ta meel aad iyo aad aad u qurux badan xilli roobaadka. Dee maanta qaybta dambaan igu tusto inay xoog umaysi qurux badnayd, laakiin maalinkaas aad iyo aad ayay u qurux badnayd. Halkan anaga doox baana xidho maan marin, laakiin waa intaanu baxnaa iskasoo maxay ahayday, iskasoo daadaawanina dooxa. Marka gabadhaas lagaa joogto waxay noqon leedahay, "Hooyo, dooxan masoo dhaafi karisiine, meel kale u wareega." Marka xagaa kalena sooma xag meel kale, wado kale inoo tilmaamto, wadadaa kale mara. Marka laakiin maalinkaa maan soo dhaafin dooxa, laakiin maanta soo dhaafnay. Meeshan waa halkan yar, maxaa yeelay health postigooda, meesha yar caafimaadka oo qaabilsan weejaan. Marka maxay ahayday, halkaasaynu ka shaqeynaynay. Dee weligay Allahay ma arag daayeer, maxay ahayday, buuraha saa ugu jiro, saa u tiro badana, sidii ariga u ordayna. Forever maalinkii ugu horreyseen arkay. Mar walba meel tagtidna, maxay ahayday, aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibradunbaa kaaga kordhi ya. Markaas waxay yidhahdeen baa daayeerkan, maxay ahayday, buuruhu gala. Dee gabadh baa iyaduna, maxay ahayday, meel aan kula kulanay, meel aan imika soo talaali doono ayaa nooga sheekeynaysay. Wuuba ku hor ordayaaba. Maxay ahayday, waa markii ugu horeysay aan arkay ari ka baqanay, maxay ahayday, in xawayaan cuno oo aan isdhaqaajinayn, meel kala tegayn. Maxay ahayday, buurta. Marka waxay idhahdeen haddii arigu saa u baxaba, daayeerka cunaya bay idhaahdeen. Sidoo kale xaafadaha ugu noo soo gelaya. Adoo wuxuu ahaa dee meel ay meelshaasaan ka shaqeynay. Markaa waa isla meesha Ceel Bardaale wejaan. Daytirna waa kan skincarekeygaan soo marsaday, waayo maalinkii maba haleelaba, maxay ahayd, inaan waxaan cunay iyo waxyaabahaas duuduubo. Waan jeclaan lahaa inay nii duubo, laakiinse waqtiga igu yar. Aroortii hadda soo kacdid, dee howluhuna markay kugu badan yihiin waa iskursa. Markaa ma halkan maantana waxaa la wejaan daarimaan joognaa. Marka halkana maantana shaqadeedu halkana ka shaqeynayna. Dee maalin wal kastana, maxay ahayd, maalin walbana maalinka kale uga duwanta oo shaqo gaarad qabanaysaa. Sidoo kale, maxay ahayd, day 4 waan soo baxnay, waxaan nimidnay Ilinta. Halkana iyada laftirkeegu, maxay ahayd, maxumayna waa meel aad iyo aad iskaga qurux badnayd bay ahayd. Marka maxay ahayday, waxyaabaha markaan horta bulshada ugu shaqeynay, waxyaabaha ugu badan ay taabto waxaa kamid markaan arko hooyooyin, maxay ahayday, dhibaatooyinkooga ii sheeganaya, aan, maxay ahayday, dhaqaale ku filan haysanin. Sidoo kale, maxay ahayday, caruurtooda meela khaasa iyo waxyaabaha ay gaarka u leeyihiin inay, maxay ahayday, baahiyaha gaarka ah ay taabanayeen aan haysanin. Walaa waxyaabaha ugu badan een kana xaweejaan. Laakiin insha Allah Ilaahay, maxay ahayday, waxaan ka baranaa inuu maalin naga dhigo kuwa dalkooda iyo dadkooga iyo ummadooda iyo nafahooda intaba waxu qabtaa. Marka maalinkana, maxay ahayd, halkaas baynu ka shaqeynaynay. Dee waxaan ku uri maalmuhu maalmo shaqo oo iska rafaad badan bay haayeen, laakiinse dee maxaa, wax walba waa alxamdulilaah. Marka maalinka ku xigta waxaan nimidnay iyadana Bus. Busna waxayd meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ku uri dee mar walbood dhul marsidna waxyaaba kala duwan baad ku arkaysaa, dad kala duwan oo, maxay ahayday, iyo dee meelo kala duwan baad maraysaa. Marka maxay ahayday, meeshana waxay walaa meel aad iyo aad u qurux badan bay ahayd, oon iyaduna, maxay ahayday, dee dhul iska barwaaqaysan oo iska nimcaysan oo alxamdulilah, walaahi qurux ka muuqatay ahayd. Markaas Ilaahay arsaaqda dhulka taalana haynoo soo saaro. Wadankeenu wuu qurux badan yahay, nimcooyin badana way dhex yeelaan, laakiin Ilaahay haynoo fasaxo, haynoo soo saaro.
Waqti badan bay nagu qaatay maalinkan inaan soo galnay meeshaan ka shaqeynaynay. Reerkan aan soo galnay. Dee eygaasna waa ilaaliyaa xaafadaha markaad gashid, reer wabuumiya eyba u jooga waad arkaysaa. Dee maxay ahayd halkan digaaga qurux leh, maasha Allah, dhir, maxay ahayd ariga, looda. Dee xaafadana reerkina waan kusoo tukanaynay. Dee nimcooyinka haystana Ilaahay iyagana ha u siyaadiyo, ha u barakeeyo. Dee wax walbana waa u yaalaan, wax walba xoola ah, haday geel noqoto, loo, ari, digaag, wax walba. Dee meeshana waxaan kuri meel aan hadal iyo hogami karin bay ahayd. Ma aaminaysaa meeshaas haddaan ku raraana 4tii galabnimaan kasoo noqnay iyadoona nafna nagu jirin fartaartaaraaba ma maxay ahayday. Markaa meesha kasoo noqonay shaqadii iyo waxaan tagnay kasoo dhamaystiranay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad routinkana ku raaxaysateen. Maalmahan aan niigu talagalay maalmo aad iyo aad u qurux badan bay ahaa inoo shaqo. Maxay ahayday, waxaan leeyahay dee like, comment, share, subscribe. Intaan videogan amba routino kale oo ka qurux badan aan iskugu imanayno, da waxaan leeyahay bye bye, maca salaama.